Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wuslim calaa rasuulihi alkariim nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walaalayaal, Allah nicamku inoo galay aad bay u fara badan yihiin. Nicamku Allah tabaaraka wa tacaala ina siiyey, nicamka ugu weyn waxaa ka mida nicmat lqur'aan, nicmada Qur'aanka. Waa nicmo aad u weyn. Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka nicam fara badanuu inoo galay buu ku xusay. Suurado fara badanna nicamkaa uu inoo galay buu Rabbi tabaaraka wa tacaala meelo badan kaga soo celceliyey. Suuradaha uu Ilaahay nicamka weyn uu inoo galay uu ku xusayna waxaa ka mid ah Suuratu Naxli. Culimmada tafsiirkuna qaar ay yidhaahdaanba Suuratu Nicam ay ugu magac dareen. Suuradda Allah markuu ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun, Allah wuxuu ku xogsiiyey yunazilu almalaa'ikatu waaruuxu min amrih. Waxyigaa laga bilaabay. Nicmadii u horaysay ee suuradda lagu xusay nicmatulwaxyi waaye, waa nicmat lqur'aan. Allah Suurat Raxmaan iyadana waa suurad kale. Ilaahay wuxuu ku xusay nicamku inoo galay. Alraxmaan callama alqur'aan. Allah wuxuu ka bilaabay Qur'aanka, bal xataa abuurkaagii waa laga horraysiiyey. Khalaqa alinsaan iyadaa laga horraysiiyey. Callama alqur'aan laanna iyadaa ka mudan. Ilaahay nicamkaa fara badan suuradaha qaarkood markuu sheegay buu ku xigsiiyey Qaaf waalqur'aani almajiid. Allahna suuraddaana nicam fara badan uu kaga hadlay, waxyaalo badanna uu ku xusinay, iyana waxaa lagu xisiiyey Qur'aankaa lagaga hadlay. Waa nicam qiimo badan Qur'aanku, waa nicmo aad u weyn. Waxaa nicamkan weliba ku xiga Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka qiimaha fara badan leh in lagugu soo dhiibay nebigii nebiyada ugu qiimo badnaa, waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa nebigii nebi ugu qiimo badnaabaa Qur'aanka lagugu soo dhiibay. Qur'aanka iyo nicmadaa weyn maxaa kaaga aadan? Muxuu kugu leeyahay xuquuq? Maxaa waajibee kaa saaran nicamtaa weyn ee Allah tabaaraka wa tacala uu kuu soo dejiyey? Koow, nicmada inaad rumayso, aliimaanu bih, Qur-aanka inaad rumayso, inaad rumayso inuu hadalkii Ilaah yahay tabaaraka wa tacaala, inaad rumayso inaan Qur'aankan wax siyaadihiina uusan ku jirin, wax ka dhimanna uusan jirin, Qur'aan dhammaystiran inuu yahay, in lagu soo dejiyey Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, inuu yahay manhajka keli ah ee Allah uu ugu talagalay noloshan inuu ka shaqeeyo, manhajka xaqa inuu yahay inaad rumayso, wax la murmi karaana inuusan jirin xaqnimadiisa. Haddaad aaminsan tahay inuu Qur'aankuna xaq yahay, Baybalkuna xaq yahay, Islaamba ma tihid, lianna Qur'aanka keligiiba xaq ah, manhajka Allah noloshan ugu talagalay ee u soo dejiy ee keligii xaq ah way, waxa kaloo dhan waa baatil. Taa inaad rumayso waa ta horeeya Qur-aanku xuquuq kugu leeyahay. Laba, Qur-aanka Kariimka inaad akhrido ood la noolaato, tilaawat alqur'aan way qiimo badan tahay. Qur-aanka Kariimka inaad la noolaatood akhrido oo mar walba aad akhrido, Allah baa kugu ammaanay, dadkiisa mudankee Rabbi doortuuna ku ammaanay: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih. Kuwaanu kitaabka siinay ee macnihii kitaabka fahmay buu Rabbi yidhi, Qur'aankay akhriyayaan tilaawadiisa dhabta ah, bimacnaa Qur'aankay fahmayaan, wayna la nool yihiin, Qur-aankana kama haajirayaan, mar walba waa akhriya Qur-aanka Rabbi. Inaad akhrido ood la noolaato. Nebigana wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: mathalu aladii yaqra'u alqur'aan, ruuxa Qur'aanka akhriyaya isagoo xaafid ku ah oo ku wanaagsan, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta safiirada ah ee maamuusan ee mudanka ah ee Rabbi doortay buu la jiraa buuhi nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxa Qur'aanka akhriyaya laakiin uu ku dhib yahay ee Qur-aanka la dhibtoonna, laba ajar buu leeyahay buu nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ajarkii dadaalka iyo akhriska iyo Qur-aanku ku celcelinayu la dhibtoon yahay, iyo ajarkii labaad ee Qur-aanka akhrintiisa. Laana nebigu wuxuu uhi: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana. Qofka hal xaraf oo Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala akhriya, wuxuu leeyahay buuhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xasanuu leeyahay. Xasanaduna waa bicashri amhaaliha, waa 10 waaye xasanadu.
Laa aqulu alif maa mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamu xarfun walmiimu xarfun. Nebi wuxuu uhi alif maa miim baa 30 darajo ah. Alifku waa 10, laamkuna waa 10, miimkuna waa 10. 10, 30 ajar baad ku helaysaa alif maamiim. Bal maxaad u malayn Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala kulligood akhrido ood la noolaatana, maxaad u malayn? Saxaabadii Nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Nebi Maxamed tarbiyeeyey ee tarbiyada saalixa qaatay, Qur-aanka hal habeen bay ku dhammayn jireen. Sayidina Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu Qur-aanka hal ragca buu ku tukan jiray gebigiisa oo dhan. Rag la doortay bay ahaayeen raggaasi, raggay tarbiyeeyeenna iyaguna Qur-aanka waa la noolaayeen, waana akhriyeen, mar walba Qur-aankay ku dadaalayeen. Waa xaq labaadu Qur-aanku Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kugu leeyahay, akhri si fiicanna u akhri. Xaqa saddexaad, Qur-aanka ku tadabbur, Qur-aanka dhadhanso, macnihiisa u qabo. Laanna Qur-aanku aduu kula hadlaya, cid kale lama hadlayo, Quraysh lama hadlayo, Qur-aanku aduu kula hadlaya. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Allah wuxuuhi waa kitaab aan soo dejinnay, waana barakaysan yahay. Maxaanu soo dejinnay? Liyadabbaruu aayaatih, aayaadkiisa sidoo loo dhugto, loo fahmo ayaan u soo dejinnay buu Rabbi tabaaraka wa tacala leh. Uguna waantoomaan dadka caqliga u saaxiibka, ugu waantoomaan. Qur-aanka Rabbi ku tadabbur. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Allah wuxuuhi war Qur-aanka Rabbi maxaad ugu tadabburi laadihiin? Maxaad u dhadhansan laadihiin? Ma quluubtiina qufla ku jiraa buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Yani Qur-aanka dhadhanso, macnihiisa dhuux. Qur-aanku aduu kula hadlay, adaana lagu soo dejay. Cidduu la hadlaya waa adiga, cidduu tacliiminaya waa adiga, cidduu axkaam u sheegaya waa adiga, cidduu qawaaniin u jidinaya waa adiga, cidduu Qur-aanka Rabbi uu ugu talagalay waa adiga. Aduu Qur-aanka si fiican u akhri, la noolow, Qur-aankana mar walba ku celeliyo, ku tadabbur. Waa xaq saddexaad uu Qur-aanku kugu leeyahay Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Afar, Qur-aanka Rabbi ku camalfal, Qur-aanka ku camalfal. Qur-aanku markuu kula hadlay ee macnihiisa fahantay, Qur-aanka ha u dhag raaricin oo markaa ha ka daba jeedine, Qur-aanka ku camalfal. Qur-aanku wuxuu ku barayo, wuxuu kugu tacliiminayo markaad fahanto, ku camalfalo, adigaa lagu soo dejiyay. Sayidina Cabdiraxmaan Asulami radi allahu canhu wuxuu leeyahay saxaabada Nebi Maxamed 10 aayadood may baran jirin. Hadday bartaanna 10-ka aayadood kamay gudbi jirin ilaa ay fahmaan waxay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan may gudbi jirin, lianna waxay fahmeen Qur-aankan iyaga loogu talagalay. Dawada keliya ee qalbiga mu'min lagu hagaajin karo inuu Qur-aanka yahay fahmeen. Cidda lala hadlaya inay iyaga tahay bay fahmeen. Walidaalika bay Qur-aanka ku camalfaleen. Qur-aanka Rabbi ku camalfal tabaaraka wa tacaala. Haddaad ku camalfali weydo Qur-aankaad fahantay eed macnihiisa fahantay aad ku camalfali weydo, kamaa fii Saxiixi Muslim, waxaad noqon doontaa saddexda ugu horeeya ee Rabbi tabaaraka wa tacaala maalinka qiyaama uu cadaabi doono. Waa ruux Ilaahay Qur-aankiisu bartay, wuxuuna u bartay ha lagu yidhahdo waa caalim, ha lagu yidhahdo waa sheekh, ha lagu yidhahdo Qur-aanku fahansan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala saddexdu maalinka qiyaama cadaabi doonaad ku jirtaa. Walidaalika iska ilaaliyo, Qur-aanka ku camalfal. Nebi Maxamed sal alay slam Qur-aankuu fahmay. Hooye Caaisha radi allahu tacaala canha markii la weydiiyey akhlaaqda Nebi Maxamed, waxay tihi: kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqda Nebi Maxamed Qur'aan bay ahayd, Qur-aan socda buu hallaana Qur-aanku macnihiisa fahmay. Xaqa shanaaduu kugu leeyahay Qur-aanka Rabbi weynee, tacdiimu Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacala. Alimaam Nawawi wuxuu tilmaamay waa ijmaac culamada muslimiintu ku ijmaaceen in Qur-aanka la weyneeyo oo Qur-aanka la taqdiiriyo oo Qur-aanka Rabbi oo dhasle intaad qaado oo dunkato ka hagaajisa dhaska. Weynee Qur-aanka, lianna yuu ka yimid? Allah tabaaraka wa tacala xaggiisuu ka yimid. Weynee Qur-aanka. Waxyaalaha Qur-aanka lagu weyneynayo culammadu waxay tilmaameen laba shay. Koow, marka la akhriyo Qur-aanka u dhag raarici, aamus. Qur-aan Rabbi baa baxaya, wax kale ha ku hadlin, moobil ha daarin. Qur-aan Rabbi hadduu baxaya si fiican u dhegayso, laana Allah baa ku amray: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu. Qur-aanka Rabbi marka la akhriyo dhegaysta, fastamicuu lahu wa ansitu, u dheg raarici. Qur-aanku aduu kula hadlaya, u dheg raarici, hadal lama ogola. Haddaad Qur-aanka Rabbi oo la akhriya hadalna ku dhex wado, waxaad noqonaysaa kuwuu Rabbi kaga hadlay: wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walqow fiihi lacalakum taqlibuun. Gaaladu marka Rabbi Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaam aluu Qur-aanka uu akhriyo may dhegaysan jirin, waxay odhan jireen: laa Tasmacuu lihada alqur'aan, qur-aankan ha maqlin, ha dhegaysanina. Maxaan samaynaa? Walqow fiih, ku qayliya, ku buuqa, lianna qur'aankii fahmayeen macnuhu kala hadlayo, naar inuu ugu goodinayo, janno iyo khayr inuu ka hadlayo, iyaguna waxaan isdhaga marinayeen. Walidaalika kuwaasaad ka mid noqonaysa haddaad qur'aankoo baxaya aad dhegayso. Xaqa labaad ee qur-aanka ku weyneynayso, qur-aanka marka la akhriyayo qalbigaagu waa inuu saamoobo, qalbigaagu waa inuu gilgisho. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada. Allah kuwa rumeeyey qur-aanka marka la akhriyo quluubtooda waa isbedelaysaa. Waana dhaqankii nabigeennu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aayad qur'aana buu hal habeen ku celcelinayay: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alghafuur raxiim. Nebi Maxamed hal habeen buu aayadda ku celcelinay, waayo wuxuu fahmayaa qiimahay leedahay, cidda lala hadlayo. Allah tabaaraka wa tacaala maalinka qiyaame waxaa iman doona hawshu intay leeg tahay buu Nebi Maxamed ka warwarsanaa. Markaasuu aayaddaa ku celcelinayey, nebiguna aad iyo aad buu wooyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qur-aanka dhadhanso, qur-aanka waa ina qalbigaa uu isbedelo Allah waxyigiisa marka lasoo qaado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaqa lixaad, qur-aanka baro. Waa xaquu kugu leeyahy qur-aanku. Qur-aanka sidee loo baranayaa? Laba xaqba qur-aanka barashadiisu waa alfaadiisa qur-aanka baro, lafdigiisa baro, alfaadiisa si fiican u baro, sax alfaadda qur-aanka oo laxniga ka ilaali qur-aanka alfaadiisa oo si fiican ugu dhawaaq. Xaqa labaaduu kugu leeyahayna macnihiisa baro, qur-aanka macnihiisa, laanna qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala adigu kula hadlaya, ciduu la hadlayaba hadduusan waxba ka garanayso mushkila maaha. Qur-aanka macnihiisa baro, ciduu la hadlaya waa adiga, macnihiisa iyo wuxuu dhuuxayo baro, waa xaqu saaran. Waa qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala haddaad doonayso qalbigaaga inuu saameeyo, macnihiisa waa inaad taqaano. Culimmadu waxay tilmaameen afar shay baa loo baahan yahay qofka qalbigiisa siduu qur-aanka u saameeyo. Koow, waa inaad haysato aaladii qalbigaaga saamayn lahayd, waa qur-aanka. Aaladii qalbigaaga bedeli lahayd waa inaad haysato, la nooshahay oo qur-aanka wanaad ka hajirin. Laba, qalbigii saamayntiina ay geli lahaydna waa inaad leedahay oo qalbi nool. Liyundira man kaana xaya. Nebi Maxamed wuxuu u digayaa ruux nool. Halkee ka nool? Qalbiga ka nool, oo qalbigiis uu nool yahay buu u digayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qur-aankuna ruux nool buu la hadlaya, ruux dhintay lama hadlayo. Waidaa tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbira. Kuwa dhintay ee qalbiguguna noolayn qur-aanka marka lagu akhriyo waaba sii jeesanaya. Oo maxaa dhacay? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigaa daxalaystay, waxba ma fahmaya. Qalbi nool baa loo baahaya, biqalbin muniib baa loo baahanya qur-aanka Rabbi inaad la waajahdo. Qalbigaana waa inaad leedahay qalbi nool, waa inaad leedahay. Saddex, asbaabtii keensanaysay inaad saamowdana waa inaad leedahay. Dhegaha si fiican qur-aanka usii markaad dhegaysanayso, indhaha si fiican usii markaad qur-aanka akhriyayso, meel kale ha egeegan, qalbigaaga yuusan maqnaani. Afar, ashyaada diidaysa inuu qalbigaagu qur-aanku saameeyana waa inaad aad qalbiga ka ilaaliso. Qalbigaaga inuu cuqdad gasho, xasad inuu galo, qalbiguu dhaawacaya. Qur-aanka Ilaahayna nuur weeye, qalbi bukana qur-aanku ma geli karo. Macaanida afartaa buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku soo ururiyey aayadan: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Allah wuxuu uhi ina fii dalika, waxa aanu soo sheegnay. Maxaa la soo sheegay? Qur-aanka sharaftiisa la soo sheegay, waxaa la soo sheegay Ilaahay qudraadkiisa la soo sheegay, Ilaahay weynidiisu Allah tabaaraka wa tacaala suuradda awalkeeda kaga soo hadlay. Allah wuxuu ka soo hadlay kuwii qur-aankiisa dafiray ee ka jeestay, Ilaahay halaaguu u ballanqaadayo siduu u soo halaagaa laga sheekay. Waxaa laga sheekeeyey Ilaahay cilmigiisa siduu u ballaadhan yahay ee xataa qalbigaaga wixii ku jirayo naftaada waxay ka sheekaynayso siduu u og yahay baa laga soo sheekeeyey. Waxaa laga soo sheekeeyey nolosha nolosha ka dambaysa oo geeri ah ruuxu noloshu ku sugnaan doono. Waxaa laga soo sheekeeyey naar, waxaa laga soo sheekeeyey jahannama. Allah waxaa markuu ka soo sheekeeyay, ina fii dalik, waxa aanu ka soo sheekaynay, ladikraa baa kugu sugan, waano iyo wax ku qaadashaa kugu sugan. Yay ugu sugan tahay? Liman kaana lahu qalbun, qof qalbi leh, qalbi nool leh ayuu waana Tahay ka kale isagu maba fahmayaba waxa lagala hadlaya. Qalbi nool qof labay waana u tahay. Liman kaana lahu qalbun, qalbi xayi ah. Liman kaana lahu qalbun aw alqa samca, dhegtana waa u raaricinaya, waa u tuuraya. Dhegahaagu marka Qur'aanka la akhriyay si fiican waa inay ugu dhag raaracdaan oo dhegta si fiican Qur'aanka u siiso ood Qur-aanka dhuuxda baa loo baahanyay. Wa huwa shahiid, isagoo jooga oo taagan oo xaadir ah. Ha maqnaanin adigoo meelo kale xisaabinaya kalaamka Rabbi akhriyin tabaaraka wa tacaala, adigoo howlo kala wada Ilaahay hadalkiisa akhriyin. Hadalka Ilaahay markaad akhriyayso waxaad la sheekaysanaysaa waa Allah tabaaraka wa tacaala. Si fiican u dhuux, qalbi nool oo xaadir ah, dheg fiican, intaa Qur-aanka iskugu ururi. Allahna tabaaraka wa tacala ayadaasu kusoo ururi. Xaqa u dambeeyo Qur-aanku kugu leeyahay waa inaad Qur'aanka dadka ugu yeedho ood ugu baaqdo. Qur-aanka Rabbi markaad fahanto, qofka aan fahansanayn ee Qur-aanka Rabbi garanaynin ugu baaq, u sheeg: walaal, aayaddaas waxaasay kala hadlaysaa. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika yowm lwaciid. Sakratulmowtkay walaalay kaala hadlaysa, adigay kugu waajahan tahay. Inaad u sheegtood ugu baaqda baa loo baahan yahay. Laana nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxu uhi: laa xasada ilaa fi itnatayn. Xasadku ma bannaana, xasanaadkana waa, laakiin labay ugu bannaan yahay. Laba shay xasadku waa bannaan yahay. Ruux Ilaahay maal siiyey baad aragtay oo maalkiisa xaqa unu isticmaalaya, wanaagii khayrka ku wada, Ilaahay dikrigiisa ku wada, dacwadiisa kaga shaqaynaya, Ilaahay halgankiisa u taagan baad aragtay. Qofkaa inaad maalkiisa Ilaahay inuu ku siiyo aad tamanido dembi ma aha. Ka labaadna waa ruux Allah tabaaraka wa tacaala xikma uu baray, waa Qur'aan, alqur'aan wasunna. Ilaahay Qur'aan buu baray, sunnadii Nebi Maxamed buu baray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaana inaad tamanido wuxuu hayo, isaguna xaaraan maaha, xasadna maaha, waana tamanii karta. Xuquuqdaas iyo xuquuq fara badan buu Ilaahay kalaamkiisu nagu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay hadalkiisa inaan la noolaano, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu nagu arsaaqo hadalkiisa inaan qiimayno oo weynayno, Allah nagu arsaaqo. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wassalaam xaytu qaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allahuma aati nufuusaha taqwaaha wazakiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wamawlaha. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin warxam mowtaana wamowta almuslimiin warxam mowtaana wamowta almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.